Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. War farxad leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Markabka halkan ka muuqanaya waxaan u malaynayaa aad inaad ula socotay oo si weyn aad u daawatay xafladihii lagu soo dhoweeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa markabka lagu magacaabo Oruc Reis ee ka soconaya dowladda Turkiga ay soo dirtay, dekeda weyn ee magaalada Muqdishona loogu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wafdi ka socday dalka Turkiga, madax kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba ay goobjoog ka ahaayeen. Markabkan warkuguma seeganayn oo waxa uu sameynaya sahmin shidaal iyo weliba khayraadka gunta badda Soomaaliya ku jira. Saddex meelood ayuu sahan ku sameynayay. Waxaan rabaa war farxad leh oo ka soo baxay baaritaankii oo aan inaan idinla wadaago, isla markaana 24kii saacba mar markabkan uu soo gudbinayay tan iyo markii baaritaanka uu bilaabay. Haddaba xadgee ayuu iminka ku sugan yahay? Howlgalka iyo baaritaanka uu wado maxaa lagu ogaaday? Dowladda federaalka ee Soomaaliya warka iyo didiilada leh oo ay bulshada Soomaaliyeed maalmaha soo socda ay la wadaagi doonto muxuu yahay? Intaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waa barnaamijka Barrow Show, si toosa ayaad uga daawanaysaan YouTube channelkayga iyo barahayga bulshada ee Facebook. Fadlan intaanan xogta kula wadaagin, muuqaalkan marka hore la wadaag saaxiibada oo share garee, meel fog gaarsii. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada faallada kadib siday kula muuqato inoo soo dhig. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Markabkan lagu magacaabo Oruc Reis markii uu magaalada Muqdisho soo gaaray oo munaasabadii soo dhoweynta ay dhammaatay, waxa uu guda galay shaqadii u taallay. Dhowr kale oo markab ayaa la socotay oo qaarkoodna ay caawinayaan, kuwo kalena amnigiisa ay ka shaqaynayaan, oo ciidamada mariiniska dalka Turkiga ayaa ilaashanaya markabkaasi. Tan iyo markii uu howlgalka bilaabay, 24kii saacba mar ayuu wasaaradda kheyraadka iyo batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u soo gudbiyaa xogta la helay iyo baaritaanada uu sameynayo. Saddex hab oo kala duwan ayaa la rabaa in markabkan howshiisu ay tahay oo la sameeyo. Waa marka koowaada, bal horta sahmintii ugu dambeysay nooca loo yaqaano 3D-ga in la sameeyo. Haddaba baaritaanadii uu sameeyey markabkan ilaa iyo hadda inta laga warhayo, waxaa la ogaaday Soomaaliya in shidaal badan uu ku jiro, kheyraad badanna uu yaallo, bulshada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysan doonaan. Baaritaankii hordhaca ahaa ee markabka iyo xogta uu bixinayaba warkaas ayay soo sheegayaan, oo 24kii saacba mar ayuu daatada uu aruuriyey waxa uu la soo wadaagaa wasaaradda la shaqaynayo macdanta iyo ama kheyraadka iyo shidaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markabkan hadda meelaha warka farxadda leh uu ka imaanayo, uu ku sugan yahay ama baaritaanada deg dega uu ku sameynayo waa saddex meel. Laba meel waxa ay ka tirsan tahay oo ay ku taallaa Mareeg oo gobolka Galgaduuda, iyo weliba meel kale oo ka tirsan degmada Hobyo oo iyana baaritaanka lagu sameynayo. Guud ahaanba deegaanadaasi waa maamulka Galmudug, sida xogta iyo macluumaadka uu barnaamijkan helay ay tilmaamayaan. Hadda markabkan oo aan kula hadlayo waxa uu ku sugan yahay biyaha Mareeg oo Galgaduud ka tirsan. Baaritaanka uu sameeyana waxaa la ogaaday halkaasi in shidaal fara badan iyo kheyraad fara badan uu ceegaago, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed maalmaha soo socda dowladdu ay la wadaagi doonto war farxaddiisu ay aada u sarreyso, sida aan xogta aan ku helnaba ay tilmaamayso. Hadda labada meel uu baaritaanka ku sameynayo uu ku sugan yahay, xogta waa Mareege. Waxaa la leeyahay meesha dowladda federaalka ee Soomaaliya war fiican ayaa loo gudbiyey. 24 saac markii ay dhammaatana xog ayuu la wadaagaa wasaaradda uu la shaqaynayo. Taasi waa midda koowaad. Haddaba xogtan saddex heer ayay kala maraysaa sida aan helayno. Waa marka koowaada in baaritaan la sameeyo 3D ah, islamarkaana la ogaado halkan inay wax ku jiraan iyo in kale. Waa la ogaada meelaha qaar in weliba wax badan ay ku jiraan.
Xogta labaad waxay tahay daatadii la aruuriyey in lagu sameeyo faallayn iyo analysis, kadibna markaa lagu sameeyo interpretation oo la fasiro daatada analysiska lagu sameeya waxa ay tahay. Marka Mareeg durbaba waa la xaqiijiyey inay wax ku jiraan oo daatadii la aruuriyey ayaa lagu ogaaday. Kadibna waxaa la samayn doonaa analysiska in lagu sameeyo, kadibna waxaa loo bixi doonaa interpretationka, kadibna waxaa iman doonaa in bal halkaasi la duleeliyo oo la guda galo in la soo saaro khayraadka halkaasi ku jira ee ceegaaga. Haddii aad reer Galgaduud tahay, weliba reer Mareegeed aad tahay, caawa farxad weyn ayaad haysataa. Si guud bulshada Soomaaliyeed ayaa haysata, laakiin si gaara deegaankaasi dadka ka soo jeeda farxaddooda aad ayay u sarreysaa, oo weliba laba meel ayaa la leeyahay ayaa muhiimadda khayraadka ugu badan u yaallaa. Xogta sidoo kale laga helay Hobyo waxaa la leeyahay iyana aad ayay u sarreysaa oo wax badan ayaa ka imaanaya. Xogta la helana waxay tilmaamaysaa qudheeda meeshaas wax badan inay ku jiraan. Haddii aad hore u ogeyd wadamo fara badan oo Khaliijka ah iyo kuwo kale oo reer Yuruba oo shidaal fara badan haystay oo khayraad fara badan haystay, hadda wargeysyada qaar, weliba wargeyska la yidhaahdo Turkey Century, waxa oo arrintan ka xiganaya dhinaca Turkida marka laga yimaado in dhinacayga, dhinaca Soomaalida iyo xogaha loo soo gudbiyey uu barnaamijkan helay markaan ka imaado, dhinaca Turkida ayuu wargeyskan isagu wax ka xiganayaa. Dhaqaalaha iyo militariga ayaa, gaar ahaan difaaca ayuu ka faalloodaa. Sidaad la socotaa, wargeyskan waxa uu leeyahay Soomaaliya dhiishii faqriga ayay tuuraysaa dhowaan. Halkan waxa yaalla, ayuu leeyahay, wadankan ku yaalla Horn of Africa ama Alqarnul Ifriqi waxa uu noqon doonaa mid ka mid a dalalka hodanka ah ee hogaamin doona ama liidgarayn doona ee wadamada dunida saddexaad ka gudbay ee dunida horumartay tiigsan doona. Marka haddii aad Soomaali tahay, waxba ha ka walwalin wixii kugu dhacay, wixii aad soo martay, dhibaatooyinkii aad soo aragtay. Wadankaada khayraad fara badan ayaa yaalla. Haddii fanaaniintu ay ku heysi jireen dhulkeenna macdan ayaa fadhisa iyo dhulkaygu waa hodan iyo Soomaaliya anaa iskale iyo, maanta ayay kuu tahay heesahaasi iyo kuwo badan oo la mida inaad qaado. Laakiin marka laga yimaado farxaddan iyo xogta durbaba la helay ee aan caawa kula wadaagaya oo ah mid scientifically la caddeeyey, oo haddii horey waxa sheeko iyo maaweelo ay u ahayd, hadda scientifically, cilmi ahaan ayaa loo caddeeyey meeshan inay wax badan ku jiraan. Laakiin si kalaa rabaa inaan wax ku tuso. Khayraadkii waa yaallaa, laakiin muhiimadda waxay tahay khayraadkan in laga heshiiyo, Soomaalidu inay noqdaan kuwa qawaaniintu ay hagaan oo amnigooda ka shaqeeya oo dowladnimada beritaara, oo dowladduna aysan noqon kuwa awoodda shacabku ay siiyeen iska haysta in dowladnimada xataa bulshada loogu adeego, in khayraadka halkan ka imaan doona aysan gacmaha siyaasiyiinta iyo dadka dhaqaalaha haysta ee ganacsatada ah ee awoodda leh uusan ku dhicin, xitaa bulshada kooda danyarka ah ee xerada barakaca ku jira inuu ka faa'iidaysan karo. Si marka looga faa'iidaysto waa in la helo qawaaniin hagta khayraadkan, laga heshiiyo sidii loo qaybsan lahaa, siyaasad ahaanna waddanka loo dejiyo. Laakiin iyadoo buuq iyo kala qaybsanaan iyo iyadoo farqaha lis haysta in xaaladda la gaaro haddii ay timaado, waxaa la leeyahay sheekada waxay u ekaan karaysaa sida khubarada ay ku doodayaan barnaamijka uu la hadlay, sida Nigeria iyo Chad iyo Cameroon ay noqdeen oo kale. Laakiin haddii laga heshiiyo, dadka wax soo saarayna heshiisyada laga galay ay si saxa loo dhigo, waxa uu dalka noqon karaa shidaalka Aramco ay soo saartay iyo shirkadaha kale ee Khaliijka wax soo saara oo kale, in waddanka horumar fara badan uu gaaro. Haddaba haddii lagaaga sheekeyn jiray dhulka Soomaaliya nimco ayaa fadhisa, khayraad fara badan ayaa yaalla, horumar fara badan ayaa la gaarayaa, hadda waxaa la joogaa marxaladii isgoyska ahayd oo la xaqiijiyey scientifically ama cilmi ahaan Soomaaliya dhulkeeda khayraadkii ku jiray in la helay ay sax tahay. Weliba xaddigii la filaya xaddi ka badan ayaa la leeyahay meeshan Mareeg waa uu ku jiraa. Weliba waa laba barood oo muhiimadeeda leh, Hobyana waa bar kale. Marka muhiimadda ugu weyna meesha taallo waxay tahay, ma aqoon ahaan iyo garaad ahaanaad u kobci karaan bulshada Soomaaliyeed ee wax u noqon karaan, dowladooda Soomaaliyeedna ay ku biritaarayaan kulana xisaabtami karaan, mise waxay noqon karaan Kuwa caadifadda iyo dareenka uu hago, kadibna nimcadii nikhma isku beddesho ama nimcadii iyo qudheeda dhib laga helo. Halkan cashir ayaa ku jira. Wadamada Chad iyo Cameroon iyo Nigeria oo kale ayay muhim tahay siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka hoggaanka haya in ay fahmaan si kheyraadka halkan looga soo sheegayo loogu guulaysto. Soo dhowow, maxay kula tahay warkan cusub ee wanaagsan ee Soomaalida durbaba soo gaaray ee ku aadan sahankii markabka Oruc Reis uu sameeyaba durbaba in la ogaaday? Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.